Noloshu waa imtixaan. Waxaana lagu imtixaanayaa waxay tahay cabsi, gaajo, inaan weyno naf iyo maal iyo wax la mid ah oo dhan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa waxay tahay inuu eego in iimaankeena dhab yahay, ilaa xadka sabarkeenu ay gaarsiisan tahay, ilaa inta aan adkaysi leenahay ama in aan isdhiibno haddii waswaas yar shaytaan xaggiisa noogu yimaado. Ogow, imtixaan kasta oo Alle xaggii kaaga yimaada waa mid khayr kuu ah. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay tahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Waxaan idinku imtixaaninaa waxay tahay gaajo, cabsi, maal, wax walba aad jecesha ayaad waynaysaa. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay: wabashir asaabiriin, u bishaaree addoommadaa sabraya, addoommadaa Ilaah subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ka rajeynaya, addoommadaa ku kalsoon Ilaah subxaanahu wa tacaala u bishaaray. Addoommadaasoo idaa asaabathum musiiba, markay ku dhacdo murug, markay taabato welwel, markay taabato cabsi, maxay sameeyaan? Waxay yidhaahdaan waxay tahay: innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi ayay isku dhiibaan, Rabbi ayay gacan u taagtaan. Waxay yidhaahdaan waxay tahay: Ilaahayow, adiga ayaa ina leh, adiga ayaa adduunkan ina keenay, adiga ayaana ku laabanaynaa. Waxa adiga aad noo qortay ayaa raali kan ahay, Ilaahayow. Isla markay Rabbi ayay isku dhiibaan. Wallaahi, qof walboo Rabbi isku dhiiba, qof walboo Rabbi ku kalsoonaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku filnaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisa ayay ku jiraan wax walba, adduunkan oo dhan iyo wix la midta oo dhan, adduunkan kulli, maal walba, boqortinimo walba, wax walba gacmihiisa ayay ku jiraan. Qofkii ku kalsoonaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab ayuu u furayaa, yacni uusan filanaynin, uusan marna isdhehaynin meesha ayaa wadakaaga, meesha ayaa albaabkaaga furmaya, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab uga furaya. Waa goorma? Markuu sabro, uu Rabbi uu isku dhiibo, gacanta u taagto, oo dadka dhan, adduunka dhan marka laga dhibaateeyey ay ka jeesteen dadka, ogaada in samadda yacni uu u joogo mid u naxariisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo addoommadana u naxariista, toobadana ka aqbala, ducadana ka aqbala. Ilaah wuxuu leeyahay kadib: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim. Kuwa ayaa naxariis u sugnaaday, kuwa ayaa janno gelaya, kuwa weeyaan addoommadayda saxda ah markay murug ku dhacdo sabra, Rabbi isku dhiiba. Ilaah subxaanahu wa tacaala markay sabreen kadib wuxuu ugu bedelayaa, mataqaanaan, wixii ay waayeen ka murugoonayeen laba jibaarkii ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ugu bedelayaa. Ogow walaalkeygiyow, ogow walaasheediyey, adduunkan waa imtixaan. Ilaahay bal sababta uu abuuray adduunkan waxay tahay nolol iyo geeri. Sababta uu abuuray waxay tahay si annaga naloo imtixaano, liyabluwakum ayukum axsanu camalan, midka ugu camal wanaagsan, midka Rabbi caabudaya iyo midka Rabbi ku gaaloobaya, si loo fiiriya imtixaan ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala adduunkan inoo keenay. Aan ku sabarno, isku day inaad sabartid, Rabbi inaad isku dhiibtid. Wallaahi, Ilaah subxaanahu wa tacaala ma dayacayo addoommada ku sabraya dhibaato walba ooga yimaada, meel walba ooga yimaada. Kuwa ku sabra dhibaatooyinka, Ilaah subxaanahu wa tacaala ma dayacayo. Bal xadiis baa idiin sidaa, iska dhaafee murugta inuu qofka geeriyood uu sabro, oo maalkiisa uu waayo uu sabro, qof uu dulmiyo uu cafiyo, iska dhaafee. Bal qodaxda yar ee ku mudaysa adigoo iska socdo, qodaxda yar ku mudaysa dembi dhaaf ayaad ku helaysaa. Yaa salaam, diinteena waa diin qurux badan wallaahi. Wax walba ajar ayaad ku helaysaa, bangiga aakhira ayaad buuxsanaysaa. Aan ku dadaalna inaan ku sabarna insha Allahu tacaala. Shaytaanka iyo waswaaska iyo albaabyada noo furayana aan iska xirano, aan ku kalsoonaan Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaalana farajkiisa iyo farxaddana way imaanaysaa. Aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Mid kalabaad.